Ciidamada waddanka Ukraine ee ku sugan caasimadda waddankaasi ee Kiev ayaa xabsiga waxa ay dhigeen 127 qaswadayaal ah oo ay ku jiraan 14 koox oo u basaasayay waddanka Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida uu sheegay madaxa maamulka militariga ee caasimadda waddanka Ukraine oo warbaahinta la hadlayay, Mykola Zirov. Zirov ayaa sheegay in jidgooyooyinka ay fure u ahaayeen soo qabashada wakiilada taageersan waddanka Ruushka, kuwaasi oo Ukraine ay ku eedeysay qarandumis iyo in ay u basaasayeen ciidamada waddanka Ruushka. Dowladda Ukraine horey waxay ugu dhawaaqday in ay xabsiga u taxaabi doonto 15 sanana ay gudaha xabsiga ku dhammaysan doonaan dadka lagu arko iyaga oo u basaasaya ciidamada waddanka Ruushka. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda waddanka Ukraine, waxaa isa soo tarayay wararka la xiriira dadka la dilayo amaba dilalka qorshaysan ku dhimanaya iyo sidoo kaleeto kuwa xabsiyada loo taxaabayo dhinacyada ishaya ee Ruushka iyo Ukraine. Mid walibana tallaabooyin kala duwan ayuu ka qaadayay arrimahaasi, iyaga oo dadkaasi ku eedeynayay in ay qayb ka yihiin basaasnimo iyo qarandumisnimo. Dowladda Ukraine horey waxaa loogu eedeeyey in ay dileen mid ka mid ah wakiiladii dhinaca wadahadalada ee u qaabilsanaa Ukraine iyo Ruushka, balse waa ay beenisay dowladda Ukraine. Sidoo kaleetana waxaa jira warar kale oo sheegaya in xubno kale ay ciidamada militariga ee Ukraine dileen, kuwaasi oo iyagana lagu eedeynayay in ay gacan siinayeen ciidamada waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay burburisay bakhaar dhulka hoostiisa oo ku yaala galbeedka waddanka Ukraine iyadoo la adeegsanayo gantaal hawada sare. Ruushka weligiis ma uusan qiranin in uu dagaalka Ukraine u adeegsaday gantaal hawada sare. Gantaalada Ruushka ee balastiga ah waxa ay ku duuli karaan jawiga sare in ka badan 5 laab xawaaraha codka qofka bini'aadamkii uu ku dhaqaaqo, taasi oo ka dhigan in xilligan ay isticmaashay dowladda Ruushku hub aan dunida horey looga isticmaalin, waddan isticmaalayna uusan jirin marka la fiiriyo xaaladda dagaalka. Waxaa kaleeto oo ay tani noqonaysaa qirasho ay sameeyeen ciidamada waddanka Ruushka amaba dowladda Moscow, sababtuna waxay tahay eedaha loo soo jeedinayay ee arrimahan la xiriiray waa ay soo noqnoqonayeen muddooyinkii ugu dambeeyay, balse marna ma aysan samaynin qirashada noocan oo kaleeta, waxayna tani keeni kartaa caqabado kaleeto oo soo food saara xukuumadda Moscow. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda Ukraine, waxayna sheegeen in Ruushku uu bedelay qaabka uu u wajahayo dagaalka Ukraine. Waxaa kaleeto oo ay ka digeen in isbeddelka xeeladaha Ruushka ay sababi karto dhimashada dad badan oo rayida, iyaga oo sheegay in xilliganba dhibaatooyin kala duwan ay haystaan dadka rayidka ah ee ku nool waddanka Ukraine, ciidamada Ruushkuna aysan duqeymaha ay geysanayaan iyo hubka ay magaalooyinka iyo goobaha lagu badan yahay ku tuurayaan marnaba uga aabayeelin dadka rayidka. Xogtan sirdoonka ayaa sheegaysa in xeeladaha cusub ee Ruushka ay ka mid tahay in weeraro aan loo meeldayin lagu qaado kaabayaasha waddanka Ukraine. Horey ayayna dowladda Ukraine uga digtay arrintaasi. Mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaana horey u sheegay in Ruushku uu xilligan doonayo gebi ahaanba in uu burburiyo waddanka Ukraine, kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto goobaha warshadaha ee wax soo saar kale, kadib warshadii magaalada Lviv lagu burburiyey maalintii shalayta ahayd. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu cod uu soo duubay maanta ku baaqay wadahadal nabadeed oo macno leh.
Oo si deg deg ah loola yeesho xukuumadda Moscow. Waxa uu sheegay in ay tahay fursadda keliya ee uu Ruushku ku xadidi karo waxyeelada ka dhalan karta duulaankiisa gardarrada ah ee uu ku soo qaaday waddanka Ukraine. Waa waqtigii la kulmi lahaa, waa waqtigii la hadli lahaa, waa waqtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhulkeenna iyo cadaaladda Ukraine. Haddii kaleeto khasaaraha Ruushku waxa uu noqon doonaa mid loo baahan doono dhowr jiil si looga soo kabsado, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski oo warbaahinta cod u soo duubay. Hadalka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu imaanayaa xilli in dhowr maalmooda amaba toddobaadya oo dagaalka waddanka Ukraine uu socday uu ku celcelinayay: "Aniga iyo Putin hanala wada hadashiyo, aniga Putin aan wada hadallo, aan kulanno, aynu isu nimaadno, aynu ka wada hadallo xaaladda jirta, adiga oo aan meel iga fog fadhiisanayn." Waxayna tani imaanaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey dhinacyada Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kaleetana dowladda Ruushku ay ku eedeysay Ukraine inay iyadu fashilisay wadahadaladii lagu nabadeynayay ama xalka looga gaaray xaaladda dagaalada waddanka Ukraine, iyaga oo soo bandhigay shuruudo aan suurtagal ahayn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Wadahadallo waddanka Turkigu qabanqaabinayo ayaa iyagana rajo laga qabaa in ay yimaadaan, kuwaasi oo dad badani ay u arkaan haddii ay dhacdo in ay wax badan ka bedeli karto xaaladda guud iyo weliba xiisadda dagaalka ee waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayay wararka qaarkood sheegayaan in uu cabsi weyn ka qabo in la suneeyo, sababo la xiriira inta badan hogaamiyaasha waddanka Ruushka oo la sumeeyo. Waxa uuna gebi ahaanba maalmo ka hor fasaxay 1000 ka mida shaqaalihiisa oo shaqo kacayrin lagu sameeyey, iyada oo sidoo kaleetana shaqaalaha cusub xitaa cuntada ay soo kariyaan uu madaxweynaha Ruushku dalbaday inta aan loo keenin in laga soo dhadhamiyo oo qof ka dhadhamiya loo sameeyo. Tani waxa ay noqonaysaa caqabad kaleeto oo xaaladda nololeed iyo weliba badqabka madaxweynaha waddanka Ruushka soo food saartay. Isaga iyo xukuumaddiisa ayaana horay waxay u sumeeyeen madaxa mucaaradka ee waddankaasi, inkasta oo uu ka badbaaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu ugu yeeray dhiiggiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping in cunaqabatayno iyo cawaaqib xun uu la kulmi doono haddii uu Ruushka ka caawiyo dagaalka amaba uu siiyo wax hub ah noocu dooniba ha ahaadee. Dowladda Ukraine xilligan waxa ugu badan ee ay ku dadaalayso ma aha sii socoshada dagaalka ee waa sidii loo joojin lahaa, sida ay sheegeen ilo kala duwan oo dhinacyada ka socda, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kaleeto dowladaha caalamka ayaa waxa ay dhankooda doonayaan in dagaalkan uu sii socdo, Ruushkana lagu aan idhaahda Ukraine lagu taageero sidii ay uga adkaan lahayd Ruushka, waxaana tan loo arkaa caqabad weyn iyo dhibaato soo wajahday quwaddii xooga badnayd ee labaad ee dunida ee waddanka Ruushka. Waxa uuna hadda kadib noqon karaa mid lagu durduriyo, ayay leeyihiin ilaha diblomaasiyadeed ee dhinaca amniga qaarkood. Wasiirka ra-iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey in waddanka Ruushka go'doon la geliyo cir iyo dhulba, dhammaan la xayiro waxyaabaha waddankaasi ka yimaada, wadamada reer Yurubna aysan haba yaraatee wax ganacsi ah la yeelan. Waxa uu sheegay waxa keliya ee Ruushka mar kaleeto culays lagu sii saari karo in ay midaasi tahay, laakiin lama oga sida ay uga soo jawaabi doonaan wadamada reer Yurub. Waxyaabo badan oo ka mid ah dalagyada kasoo go'a ama ka yimaada waddanka Ruushka, wadamada reer Yurub ayaga ayaa u baahan, marnana aan ka maarmin, waana midda keentay in aysan marna si toos ah dhammaan xayiraad wadajira aysan u saarin. Wadamada caalamka ayay soo gaartay calaamad weyn oo muujinaysa culayska dhaqaale ee ka soo baxay dagaalka Ukraine. Waxaadna moodaa in haba u kala daraata dunidii ay dhammaan saameyn ku wada yeelatay waxyaabihii kala duwanaa ee dunida meelaheeda kala duwan ka iman jiray iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Tani waxa ay noqonaysaa caqabadii ugu weyneyd ee tan iyo dagaalkii Midowgii Sofiyeeti ay dunidu la kulmayso. Waxaa kaleeto oo jira warar sheegaya in ciidamada wadanka Ukraine magaalada Kiev ee caasimada u ah wadankaasi ay diiradda saarayaan inayna marnaba gacantooda ka bixin, waana midda keentay difaacyada adag ee halkaasi ay dhigeen. Sidoo kaleetana waxaa jira saraakiil dhowr ah oo loo diyaariyey istiraatiijiyadda ilaalinta magaalada Kiev ee caasimada u ah, waxayna sheegeen haddii laga qabsado magaaladaasi in ay noqon doonto caqabad weyn oo iyaga soo food saarta, amaba ay noqonayso in magaaladii madaxoodu yiilay iyo minjahooduba wadankana laga hagayay kana dhaqaaqay ay qabsadaan, ay noqonayso in dadka reer Ukraine ay markaasi cabsi horleh iyo walwal iyo walaac aan meesha joogin dareemi karaan, midaas iyada ana ay kasoo horjeedaan. Gantaallo ay soo galeen ciidamada wadanka Ruushka ayaa ku dhacay meel u dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Lviv ee galbeedka dalka Ukraine oo ku taala xadka wadankaasi la leeyahay wadanka Poland. Ma jiraan warar dheeraad ah oo sheegaya khasaaraha arrintaasi ka dhashay inta uu leeyahay. Gegida ayaanse iyadu wax weerara la kulmin, sida warbaahinta Reuters u sheegay duqa magaalada Lviv Andriy Sadovyi. Daruuro qiiqa ayaa la arkayay ama laga arkayay deegaanada ka agdhow gegida diyaaradaha. Dhinaca kaleeto, dad badbaaday ayaa bilaabay in ay kasoo baxaan masrax ku yaala magaalada Mariupol, halkaasi oo gantaallo uu Ruushku soo ganay ay ku dhaceen maalintii Arbacadii. Boqolaal dad ah oo ay ku jiraan caruur ayaa la aaminsan yahay in ay gabaad ka dhigteen masraxa daramaha ee magaaladaasi ku yaala. Muuqaalo dhinaca satellite-ka oo goobta laga qaaday, kuwaasi oo laga helay shirkadda dhinaca tiknoolajiyadda hawada sare ee magaceeda loo soo gaabiyo Maskar, ayaa muujinaya ereyga caruur oo ku qoran afka Ruushka, kaasi oo lagu xardhay wadooyinka masraxaasi horumara. Ma cadda inta qof ee weerarkaasi ka badbaaday amaba ku dhimatay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka taleefanka waxa uu kula hadlay dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin maalintii Khamiista ahayd, si uu u martigeliyo isaga iyo hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, ayna wadahadal toos ah uga yeeshaan sida lagu xalinayo xaaladda xiisada ka taagan wadankaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in Erdogan uu Putin u sheegay in heshiiska laga gaaro arrimaha qaar ay u baahan karaan kulan dhex mara madaxda labada dal. Erdogan ayaa sidoo kaleta sheegay in xabad joojin iyo xal waara ay wadahadaladani u horseedi karaan labada dal, sida lagu xusay bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada wadanka Turkiga. Ma jirto warbixin rasmi ah oo laga soo saaray weeraradii ka dhacay maanta magaalada Lviv iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ee kaleeto ee wadanka Ukraine. Hase yeeshee, TV-ga Ukraine 24 ayaa waxa uu caddeeyey in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay gudaha magaalada Lviv. Madaxweyne Joe Biden oo Putin ku tilmaamay keligii taliye gacan ku dhiiglaha ayaa waxa uu caddayn doonaa madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping maanta in Shiinuhu uu qaadi doono mas-uuliyadda tallaabo kasta oo ay ku taageeraan gardarrada Ruushka ee duulaanka wadanka Ukraine, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken maruu la hadlayay saxaafadda. Dalalka Jabaan iyo Australia ayaa iyaguna maanta cunaqabatayno horle kusoo rogay wadanka Ruushka, kuwaasi oo ku ciqaabaya duulaanka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Dhinaca kaleeto, waxaa weli Culays badani uu ka taagan yahay dagaalka Ukraine ee Ruushka uu soo qaaday, dhibaatada uu horseeday dhinaca shidaalka iyo sicir bararka dunida. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxay sheegtay in ay danaynayso iskaashi ay Ruushka kala yeelato xasiloonida tamarta caalamka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Cabdallah bin Zayed Al Nahyan oo booqasho ku tegay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka iyo gaaska ee suuqyada caalamka, maadaama dalalka galbeedka ay cunaqabatayno noocyo badana saareen xukuumadda Moscow. Wadamada Yurub oo si weyn u isticmaali jiray amaba ugu tiirsanaa gaaska Ruushka ayaa bilaabay in ay ka cadhoodaan dalalka dagaalka uu ku qaaday Ukraine, sidoo kaletana ay codsi u diraan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, in ay kordhiyaan wax soo saarkooda shidaal iyo gaas si ay u buuxiyaan kaalinta uu wadanka Ruushku baneeyey. Labadaasi wadan ee Carabta ah ayaa ilaa iyo hadda ka cagajiidaya baaqyada uga imaanaya wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamada reer Yurub, kaasi oo ku aadan kordhinta shidaalka iyo gaaska ay soo saaraan. Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa waxay sheegeen in ay u hogaansamayaan heshiis ay horay u galeen dalalka ku midoobay OPEC iyo xulufadooda oo Ruushku uu ka mid yahay, kaasi oo lagu xakameynayo wax soo saarka dhinaca shidaalka si dheelitir dunida ay u gaarto. Waa muhiim in la ilaaliyo sixirka tamarta iyo cunooyinka suuqyada caalamka, waxaana soo dhaweyneynaa in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada Ukraine. Imaaraadku waxa uu diyaar u yahay in uu xoojiyo dadaalada nabadda ee lagu raadinayo xal waara, ayuu yiri wasiirka Sheekh Cabdallah oo uu garab taagnaa dhigiisa wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Imaaraadka ayaa u muuqda mid aan hadda rabin in uu iska fogeeyo wadanka Ruushka oo culays adag kala kulmaya dalalka galbeedka. Abu Dhabi ayaa ka maqnayd qaraar dhowaan golaha ammaanku uu u codeeyey oo ka dhan ahaa duulaanka wadanka Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kaleeto door muhiim ah ku leh heshiiska nukleerka Iran, kaasi oo u muuqda mid mar kaleeto ay dhinacyadu isla meel dhigi karaan amaba la isugu soo noqon karo wadahadallo. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa doonaya in heshiiska cusub ee dhinaca nukleerka lagu daro gantaalada balastiga ee Iran ay leedahay, kuwaasi oo ay u arkaan inay khatar ku yihiin Bariga Dhexe iyo wadamadooda guud ahaan. Xaaladda dagaalka wadanka Ukraine oo maalintii 23aad galay, xaalkiisuna weli uusan deganayn, ayaan ilaa iyo hadda aysan jirin wadamo caalamka oo dhan iska wada raacsan sida golaha ammaanka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasi oo isku waafaqsan hanaanka iyo tallaabooyinka laga qaadayo ee laga yeelayo guud ahaan arrimahan. Caqabada ugu weyn ayaa waxay tahay in ay xilligan soo baxayaan wadamo si toosa ula safan wadanka Ruushka, taasi oo dhici karta in ay mar kaleeto xiisada colaada ee Ukraine sii huriso. Magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine sida caasimada Kiev iyo magaalada labaad ee Kharkiv intaba waxaa ka socda dagaalo culus oo dukhaymo oo aysan u kala meeldaynin ciidamada wadanka Ruushku, waxayna Ukrainiyiintu sheegayaan in ay iska caabin toos ah sameynayaan xilligan. Dadka shacabka ah ayaa si toosa looga daadgureynayaa dhammaan meelaha ay xilligan suurtagalka tahay in ay ka suurowdo. Hadalka Erdogan ee soo baxay ee la xiriira in dhinacyadan wadahadal la dhex dhigo ayaa isaguna waxa uu ku soo aadaya toddobaadyo uu madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu codsanayay in xiriir toos ah isaga iyo Vladimir Putin ay yeeshaan si ay uga wada hadlaan xaaladda guud iyo xiisada wadankiisa ka taagan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dhinacyadani ay heshiis rasmi ah gaari karaan haddii ay suurtagal noqoto in ay kulan toos ah labada dhinac yeeshaan. Dhinacyadan oo midba dalabyo kala duwan oo isagu u arko maslaxadda wadankiisa wata iyo tan dadkiisa ayay adkaan doontaa in mar iyo lababa ay isku waafaqaan arrinta ka taagan halkaasi, dagaalkana si toosa loo joojiyo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadanka Ukraine oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in kadib markii uu Ruushku ku adkaan waayey dagaalka ay xilligan ka shaqaynayaan sidii ay dadka iyo dalka Ukraine iyo goobaha wax soo saarka sida warshadaha ay dhibaatooyin kala duwan usoo gaarsiinayeen. Waxa uuna hadalkani kusoo aaday xilli wararka qaarkood ay sheegayaan in gantaaladii magaalada Lviv ku dhacay maanta ay burburiyeen mid ka mid a xarumaha dayactirka diyaaradaha ee ugu waaweyn wadanka Ukraine oo ku taalay magaalada Lviv ee wadankaasi, taasi oo xilligan ah magaalo xuduudeed. Haddii ay kusii wadaan ciidamada Ruushku duqeymaha ay ka wadaan dhinaca xuduudaha, sida dhacday maalin toddobaadkii hore ahayd, in ay dhici karto in wadamada reer Yurub sida Poland oo kaleeto ay tallaabooyin qaadi karaan, ama NATO oo hubkeeda kusoo daabulaysa halkaasi ay tallaabooyin ay ugu magac darto iska caabin ay kala hortegi karto wadanka Ruushka. Sidoo kaleeto dowladda Shiinaha ayaan weli ka hadlin hadallada iska soo dabadhacaya ee wadanka Maraykanku uu kaga hadlayo arinta Moscow, ayna ku canaananayaan inaynan marnaba garab ku siinin dagaalka Ukraine. Dowladda Shiinaha inkastoo ay aamusan tahay, waxaa la aaminsan yahay inay garab muhiim ah xilligan u tahay Moscow, sababtuna waxay tahay in ay isticmaalayaan dhammaan waxyaabaha bangiyada ee wadanka Shiinuhu uu leeyahay kadib markii laga xayiray tii wadamada caalamka. Sidoo kaleeto dowladda Moscow ayaa waxa ay sheegtay in ay si toos ah ula wareegi karto shirkado waaweyn iyo diyaarado aada u tiro badan oo reer galbeedku ay leeyihiin oo yaala garoomada wadankeeda, waxayna sheegeen in ay qeyb ka noqon doonto tallaabooyinka kala duwan ee ay kaga jawaabayaan dagaalka ay reer galbeedku xilligan kusoo qaadeen.
Qaar ka mid ah wadamada ugu tunka weyn dunida ayaa codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeesho xaaladda wadanka Ukraine ka taagan, taasi oo ilaa iyo imika cakiran. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Ingiriiska, Albania, Faransiiska, Ireland, Norway iyo wadanka Maraykanka. Ruushku waxa uu galay dembiyo dagaal, waxauna bartilmaameedsanayaa dadka rayidka ah. Dagaalka sharci darrada ah ee Ruushku uu ku hayo dalka Ukraine waxa uu khatar ku yahay dhammaanteen, sidaasi waxaa bartiisa Twitter-ka ku qoray ergeyga joogtada ah ee u qaabilsan UK Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Cadaadiskan ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine uu galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii February ayaa soo jiitay cambaareyn caalami, taasi oo keentay in xayiraado dhaqaale lagu soo rogo Moscow iyo in shirkado caalami ay isaga baxaan wadanka Ruushka. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kaleeto u qaxay dalalka deriska, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. "Waxaan u baahanahay hub, ma ahan inaan baxsado," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski, xilli Jimcihii uu ku gacan sayray dalab uga yimid wadanka Maraykanka oo ku saabsanaa sidii looga saari lahaa wadanka Ukraine. Waxaana codsigaasi u gaaray dalalka caalamka oo in badan oo ka midii ay kasoo jawaabeen. Iyadoo Ruushku uu ku duulay dalka Ukraine, kaasi oo bilowday 24-kii February, ayaa dalal dhowr ah waxa ay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalka Ukraine, tallaabadaasi oo aan horay loo arag amaba looga baranin dunida. Haddaba wadamadaasi yay kala yihiin dalalka hubka usoo diray Ukraine? Maxay kala yihiin hubka ay u ballanqaadeen? Sabtidii, Maraykanka, Jarmalka, Australia iyo wadanka Netherland waxa ay ku dhawaaqeen in ay qorsheynayaan inay hub u dirayaan Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka waxa ay ballan qaaday in ay usoo dirayso Ukraine hub qiimihiisu uu dhan yahay 350 milyan oo dollar oo ay ku jiraan gantaalada Javelin, gantaalada lidka diyaaradaha iyo jaakadaha aan xabadu karin. Dhinaca kaleeto, Jarmalka waxa uu sheegay in dalkiisu uu hadda hub geynayo Ukraine.
Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sheegay in dowladiisu ay u diri doonto Ukraine 1000 ka mida hubka lidka taangiyada iyo 500 oo ah gantaalada lidka diyaaradaha, kuwaasi oo loogu talagalay in ay soo ridaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee jooga hoose ku duulaya. Dalka Netherland waxa uu ku dhawaaqay in hubka Panzerfaust 3 ee lidka taangiyada iyo 400 oo gantaalaha uu siinayo wadanka Ukraine. Labada dal ayaa eegaya suurtagalnimada in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada ee isku dhafka ah loo dirayo kooxda NATO ee fadhigeedu yahay wadanka Slovakia. Sweden oo ku caanbaxday dhexdhexaadnimada iyo xalinta colaadaha ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqday inay gargaar militari u diri doonto dalka Ukraine. Gargaarkan oo noqonaya kii ugu horeeyay tan iyo sanadkii 1939kii, markaasi oo Midowgii Sofiyeeti uu ku duulay dalka Finland. Dalka Canada waxa uu dhankiisa u ballan qaaday Ukraine inuu u dirayo 19.6 milyan oo agab militari ah oo isugu jira koofiyadaha, jaakadaha rasaasta celiya, maaskarada celisa gaaska iyo qalabka habeenkii ay militarigu wax ku arkaan. Gudoomiyaha guddiga Midowda Yurub ayaa Sabtidii shaaciyey in markii ugu horeysay dalalka Yurub ay maalgelin doonaan soo iibinta iyo hubka la gaarsiinayo dalka uu Ruushku duulaanka ku qaaday ee wadanka Ukraine. Gaashaanbuurta NATO waxa ay bilowday in ay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay si deg deg ah uga jawaabaan ama jawaab uga bixiyaan halista halkaasi uga iman karta. Ugu dambeyn, dalka Australia ayaa waxa uu maalintii Axadda ahayd ku dhawaaqay inuu dhaqaalo siinayo Ukraine si uu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro ciidamada wadanka Ruushka, balse wax faahfaahina uu dheeraada kama uusan bixinin inta ay la eg tahay taageerada uu siinayo Ukraine. Ruushka ayaa Khamiista maanta ah uga digay Maraykanka in ay Moscow ay halka uu mudan yahay dhigi doonto dalka quwadda koowaad ee adduunka leh, iyadoo ku eedeysay reer galbeedka inay abuurayaan shirqool Ruushiya nacayb ah oo lagu kala geynayo ama lagu kala dhantaalayo dadka Ruushka. Dmitri Medvedev oo 2008-dii ilaa 2012kii ahaa madaxweynaha wadanka Ruushka, haddana ah xogaye ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka, ayaa sheegay in Maraykanka ay kiciyeen Ruushiya nacayb laga yaqyaqsado si ay jilbaha ugu dhigaan Ruushka. Taasi ma shaqayn doonto. Ruushiya waxa ay dhammaan cadowgeeda dhigi doontaa halka ay mudan yihiin, ayuu yidhi Medvedev. Tan iyo markii dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine 24kii bishii February, Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub iyo Aasiya ayaa cunaqabateymo xoogan kusoo rogay hogaamiyaasha Ruushiya, shirkadaha iyo ganacsatada, waxayna Moscow ka gooyeen inta badan dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in waxa uu ugu yeeray howlgal militari oo gaar ah oo ka socda Ukraine uu yahay lagama maarmaan, sababtoo ah Maraykanka waxa uu Ukraine u adeegsanayay in uu halis geliyo Ruushka, waxaana Ruushiya qasab ku noqotay in ay difaacdo xuquuqda ka dhanka ah dadka ku hadla luqadda Ruushka ee wadanka Ukraine. Ukraine waxay sheegtay in ay u dagaalamayso badbaadinta jiritaankeeda, islamarkaana sheegashooyinka Putin ee xasuuqa ay yihiin wax aan jirin. Reer galbeedka ayaa iyaguna sheegay in hadalka ah in ay doonayaan inay kala dhantaalaan Ruushiya uu yahay khiyaali. Ruushya waxay sheegtay in inkasta oo la saaray cunaqabateyno, haddana ay xaalad wanaagsan ku sugnaan karto ayada oo aan u baahnayn reer galbeedka iyo Maraykanka khiyaanada badan. Waxay intaasi ku dartay in iskudayadii ahaa in ay xiriir wanaagsan la yeelato reer galbeedka kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti 1991-dii uu hadda dhammaaday, ayna xiriir wanaagsan hadda kadib la yeelan doonto amaba la horumarin doonto quwadaha kale ee caalamka sida Shiinaha iyo wadamada kale suurtagalka tahay.
Dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxa uu galay maalintii 21aad, waxaana jihooyin isweydaarsan ka socda dagaallo qaarkood socday maalmo iyo habeeno. Waa laysku go'ay, laysku halaagsamay, waxaana bannaanada qulqulaya dhiigga dadka. Ninkii fursad helaana waxa uu u baxsanayaa meesha ay naftiisu isleeyahay way ku badbaadi doontaa, maxaa yeelay waa tii ay ahayd naftaa orod bay kugu aamintaa. Madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weli waxa ay wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka dalka Ukraine ugu waaweyn. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay 400 oo qof oy ku jiraan dhakhaatiir iyo bukaano ay gacanta ku dhigeen. Duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay bandow 35 saacadooda caasimada, isaga uu ka digay wakhti adag oo khatar ah oo caasimada kusoo foole. Duqeymaha ceerka ee Ruushka ayaa habeennimadii xalay ku garaacday boostaajooyin laga raaco tareenada dhulka hoostiisa mar ay dhismayaal ay degan yihiin, waxaana ku dhintay afar qof. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in soo jeedinta Ruushka ee ah in Ukraine ay qaadato hanaanka siyaasadeed ee dalalka dhexdhexaadka ah sida dalalka Austria ay tahay mid aan la aqbali karin. Makhiil ayaa waxa uu xubin ka mid ah kooxda wadaxaajoodka ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay warbaahinta maxalliga ah heshiiska kasta oo nabadeed in uu noqonayo ama ahaanayo sida Ukraine ay doonayso, kaasi oo ilaalinaya madax bannaanida waddankiisa. Waan fahansannahay iskudayga saaxiibadeenna ee ah in ay sii wadaan firfircoonidooda geesinimada leh ee socodka wadahadallada gorgortanka, ayuu yidhi ninka u ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Podolyak. Waxa uu intaasi raaciyey in haatan aan lagu wada hadli karin soo jeedinada ku saabsan hanaanka dalalka Sweden iyo Austria ee dhexdhexaadnimada, maadaama Ukraine ay haatan kula jirto dagaal, taas oo ah dalka Ruushka. Xubinta ka midka kooxda wadaxaajoodka ayaa intaasi waxa uu raaciyey in Ukraine nidaamka ay aqbali karto ay tahay mid amni ahaan loo ballan qaadayo nabadgelyadooda si buuxda, iyada oo aanay miiska saarnayn wax kaleeto. Subaxnimadii hore ee saaka, afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in Ruushku uu soo dhoweynayo heshiis nabadeed oo lala galo Ukraine, kaasi oo dalkani ciidankiisa iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyinka jira oo dhan ka saari kara, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in aanay ahayn kuwo sahlan oo si fudud go'aano looga gaari karo. Dhanka kaleeto, waxa uu carabka ku dhuftay in ay jirto rajo keenaysa in la isku tanaasulo, dhinacyaduna ay xal gaari karaan. Waxa uu intaasi ku daray in ay u hoggaansamayaan oo ay talooyin iyo weliba ka qaadan doonaan xubnaha uga qaybgalaya wadahadallada haatan socda, kuwaasi oo markii shanaad loo ballansan yahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ka soo xigatay Lavrov in wadahadalladu aanay sahlanayn sababo jira awgood, xaalkuna uu deganaan u baahan yahay, laakiin haddana waxa uu muujiyey wasiirku in ay jirto rajo ah in heshiis la gaaro. Lavrov ayaa hadalkan ka sheegay waraysi ay la yeelatay warbaahinta RBC. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu xusay in dhibaatooyinku aysan keliya ku salaysnayn dhexdhexaadnimada Ukraine iyo ka saarista ciidanka waddankiisa, balse sidoo kaleeto waxay salka ku haysaa, ayuu yidhi, ammaanka dadka ku nool bariga Ukraine, halkaasi oo ah goobaha ay ku sugan yihiin fallaagada gacanta ku haysa Donetsk iyo sidoo kaleeto Luhansk, oo ah laba gobol oo dhowaan uu Ruushku sheegay in uu jamhuuriyada u aqoonsaday. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadalada ay la leeyihiin Ruushka ay haatan u muuqdaan kuwo macquula oo yeelanaya natiijo mirodhal ah. Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii mar kaleeto ay ishor fadhiisteen xubno ka kala socda Ukraine iyo Ruushka Talaadadii. Muuqaal la baahiyey xalay ayuu ku sheegay Zelenski in ay soo baxayaan mowqifyo wadaxaajoodyada, iyada oo ay jirto ififaalo wanaagsan oo muujinaysa in xal laga gaari kara, buu yidhi, xaalada jirta. Ha yeeshee, waxa uu intaasi ku daray weli in loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo ay go'aanada ku noqon karaan danta Ukraine iyo shacabkeeda. Wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in xilli dambe oo maanta ay sii socdaan. Madaxweyne Zelenski ayaana sidoo kaleeto khudbad u jeedin doona Koongareeska wadanka Maraykanka. Ku dhowaad 290,000 oo qof ayaa u suurta gashay in ay ka qaxaan magaalooyinka go'doonsan ee Ukraine iyaga oo maraya wadooyinka bini'aadamtinimo Talaadadii. Waxaa sidaasi sheegay la taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine. Qaar ka mid ah dadka rayidka ah ayaa waxaa u suurta gashay in ay ka baxaan magaalada dekada leh ee Mariupol, halkaasi oo 200, aan idhaahday 20,000 oo qof ay ka qaxeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo adeegsanaya 4,000 oo baabuur. Dhanka kaleeto, la taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray in wadaxaajoodiyada lala yeelanayo saraakiisha Ruushka ay sii socon doonaan berrito. Waxa uuna intaasi ku daray, waxaa hubaal ah in meelaha qaar laysku tanaasuli karo. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu ka turjumayaa sida uu uga xun yahay NATO in aysan wax tallaabo ah ka qaadin dagaalka marka la fiiriyo ilaa iyo hadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey fadhi wadajira oo uu yeeshay baarlamanka Canada oo ku booriyey in xaaladda dagaalka iyo sidoo kaleeto xiisadda waddankiisa haysata ay ku garab istaageen waddankiisa. Khudbadiisa ayaa daba socotay cunaqabatayn cusub oo Canada ay saartay saraakiisha Ruushka, balse waxa uu ugu baaqay in ay tallaabo dheeraada qaadaan, isaga oo mar kaleeto ka codsaday in aag duulimaadka ka caagan lagu soo rogo Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay shir ay ku yeesheen magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka in isbahaysigu uu weli ka midaysan yahay taageerada dalka Ukraine. Kulankii ugu horreeyey tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedku ay siinayaan taageero militari oo aad u tiro badan maamulka Kiev, iyaga oo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageeradaasi ay u fidinayeen. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in caalamku uu cambaaraynayo dagaalka aan macnaha lahayn ee ka socda wadanka Ukraine. Xulufada NATO iyo bahwadaagta ayaa ku soo rogay cunaqabatayn aan horay loo arag Ruushka, iyadoo mar kaleeto ay caddeeyeen isbahaysigu in ay garab taagan yihiin Ukraine. NATO ayaa sanado badan tababaraysay tobanaan kun oo ciidan ah oo u dhashay Ukraine, iyaga oo siiyey qalab aad u ballaaran oo muhiim ah si sare loogu qaado tayada iyo awoodda isdifaacidda ee ciidanka dalkaasi. Xaaladda waddanka Ukraine ilaa iyo hadda waa ay socotaa, mana jirto wax isbeddel ah oo ku yimid dagaalada, marka laga reebo in cunaqabatayno iyo duulaan xoog badan oo aan kala go' lahayn ay weli ka socdaan waddankaasi. Wadamada caalamka intooda badani waxay xilligan dadaal ku bixinayaan sidii cadaadiska loogu sii wadi lahaa wadanka Ukraine. Baarlamaanada wadamada Yurub, Canada, Maraykanka iyo kuwo kaleeto ayaa fursado waxay u siiyeen madaxweynaha wadankaasi Volodymyr Zelenski inuu khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyo si loo muujiyo garab istaaga wadankiisa ay u hayaan. Dadka ka barakacaya magaalooyinka waaweyn ayaan inta badan haysanin goob ay ka fakadaan ama xabadda kaga cararaan, waxayna dadku inta badan.
Adeegsanayaan dhulka hoostiisa. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, magaalada Mariupol dadka inta badan naqaska ayaa ku dhagay kadib markii ay miciin bideen goobe dhulka hoostiisa, halkaasi oo ay kaga cararayeen gantaalada iyo madaafiicda ay ridayaan ciidamada wadanka Ruushka. Wadanka Ruushka isaga laftiisu waxa uu saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ku aadan dhinaca dagaalka iyo in ugu yaraan lasoo gebagabeeyo dagaalka inta ay xaaladdu weli taagan tahay. Xiisadda Ukraine waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dunida. Ilaa iyo haddana caalamku waxa uu isweydiinayaa sababihii keenay iyo weliba sida looga bixi karo hanaankan, halka dowladda Ruushku weli ay ku adkaysanayso xadgudub iyada iyo dadkeeda iyo shacabka bariga waddankaasi ku nool loo geysanayo. Inkasta oo Ukraine ay leedahay madax bannaanidanada ayaa lagu xadgudbaya. Dagaalka Ukraine waxa uu galay maalintii 20aad, waxaana dhowr jiho ka socda dagaallo qaarkood socday maalmo oo weerar iyo difaaca. Waa laysku go'ay, laysku riiqmay, xaalkuna weli waa low sahal. Magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine duqaymo aan kala joogsi lahayn ayay deris la noqotay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo habeen iyo maalin isku si uga socda, kala go'na aan lahayn. Dhowr madfac ayaa ku habsaday deegaano ay degan yihiin dad rayida. Saldhigga tareennada waxyeelo ayaa soo gaartay kadib markii gantaal uu ku dhacay, sida ay sheegeen laamaha gargaarka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay madaxda Yurub mar uu la hadlayay in shacabka dalkiisa ay haatan ku tiirsan yihiin gargaarka ay u fidinayaan beesha caalamka beddelkii ay caawin lahaayeen dalalka ka tirsan ururka NATO, waa sida uu hadalka u dhigay. Zelenski oo shirka kaga qaybgalayay muuqaal toos ah waxa uu madaxda u sheegay in ay adeegsadeen hubkii loo soo diray. Dhammaan hubkii ina soo gaaray muddo 20 saacadood gudahooda ayaan ku isticmaalay, waxaan haynana ma jiro xilligan, waxaana u baahannahay gargaar deg deg ah oo ay nala soo gaaraan dhinacyada kala duwan, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxa uu soo dhoweeyey cunaqabataynada reer galbeedka ay ku soo rogeen waddanka Ruushka, balse waxa uu dhaleeceeyey dalalka weli la macaamilaya waddanka Ruushka oo maalmihii lasoo dhaafay xitaa ay jireen kuwo kaleeto oo lagu eedeynayay in ay taageero muujinayaan. Madaxweynaha Ukraine waxa uu soo jeediyey in maraakiibta dagaalka ee Ruushka laga mamnuuco dekedaha caalamka iyo in dhammaan bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka lacagaha la isugu diro ee SWIFT. Laba qof ayaa ku dhintay duqeyn lala beegsaday dhismo ay dad degan yihiin oo ku yaala caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee waddankaasi. Waxaana dhismaha laga soo badbaadiyey 35 qof. Dagaal ayaa ka socda magaalada Irpin oo 15 kilomitir u jirta caasimadda, waana goob istiraatiiji ah. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku uu ogaaday haatan in wax guula uusan ka gaari karin dagaalka waddanka Ukraine, ciidamadooduna xilligan ay yihiin kuwo niyad jabsan, balse ay u baahan yihiin taageero dheeraada si ay isaga celiyaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaareyaasha dalalka Poland, Czech Republic iyo Slovenia ayaa waxay u safreen magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky si ay ugu muujiyaan garab istaag iyo taageero. Gobolka Saami ee dhaca waqooyi bari waxaa lagu wadaa in 12 saacadood oo xiriir ah laga daadgurayo kumanaan shacaba. Waxaa loo furay wadooyin bini'aadamtinimo si dadka loo caawiyo. Ciidamadii dabaabaadka watay ee waddanka Ruushku lahaa ee ku siqayay magaalada Kiev ayaa hakad uu ku yimid kadib markii iska caabin xooggan ah ay uga timid dhanka Ukraine. Maraykanku waxa uu sheegay in ay ku adag tahay Ruushka in ciidankiisu ay lug ku galaan magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, balse ay wadaan duqaymo iyo wadooyin kaleeto oo ay doonayaan in ay ku xeeladaystaan dagaalka.
Maanta waxaa mar kaleeto dib isugu laaban doona ergo ka socota Ukraine iyo Ruushka, kuwaasi oo sii amba qaadi doona wadaxaajoodka. Wadahadalkii shalay wax natiijo ah lagama gaarin haba yaraatee, inkasta oo qaar ka mid a xubnaha Ukraine wadahadallada u matalaya ay rajo ka muujiyeen hanaanka wadahadallada, waxayna dhammaantood sheegeen in marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladdu tahay, ugu horreyn waxa lagu dadaalaya ay tahay badbaadinta dadka waddanka Ukraine. Ukraine mas-uul u hadlay waxa uu sheegay in dagaalka uu soo dhammaan doono bilowga bisha May ee sanadkan. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu ku doodayaa in marka Ruushku ay ka dhammaato agabka iyo sidoo kaleeto sahayda dagaal, uu ku qasbanaan doono in uu xabad joojin sameeyo, ciidankiisana uu kala baxo waddankooda. Waxa uuna sheegay in ay inta ku horreysa sii adkaysan doonaan. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu doonayo in dagaalka Ukraine uu u adeegsado calooshood u shaqaystayaal Suuriyaan, balse xukuumadda Moscow arrintaasi waxay ku tilmaantay war aan waxba ka jirin oo been abuura. Horey ayay labada dhinacba u sheegeen in ay suurtagal tahay adeegsiga dad calooshood u shaqaystayaala. In ka badan 20,000 oo ka kala yimid wadamada caalamka, una badan wadamada reer Yurub, ayaa soo gaaray Ukraine, sida ay dowladda Ukraine xaqiijisay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, kuwaasi oo iskood isu soo xilqaamay doonayana inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Sidoo kaleeto dowladda Ruushka ayaa horey u sheegtay in ay jiraan dad mutadawiciin ah oo danaynaya ka qayb qaadashada dagaalka ka socda waddanka Ukraine iyo duulaanka ay ciidamadoodu qaadeen. Dowladda Jabaan waxay cunaqabatayn saartay, hantidoodiina ay xayirtay 17 maalqabeen oo u dhashay waddanka Ruushka, waxaana ka mid ah rag ay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha waddankaasi, sidoo kaletana ah dadka ugu hantida badan dunida. Bangiyada kuwa ka shaqaysta amaba shaqadoodu ay tahay dhinaca dhaqaalaha bangiyada ayaa ku jira. Dowladaha caalamka intooda badan xilligan dadaalka ugu weyn waxay ku bixinayaan cunaqabatayno iyo in Ruushka cadaadis dheeraada la saaro. Dowladaha reer Yurub ayayna wararku sheegayaan in ay kasii wada hadlayaan sidii xayiraado dheeraad ah lagu soo gaarsiin lahaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo ka hadlayay kulanka Midowda Yurub waxa uu sheegay in ay cunaqabatayno dheeraad ah in la saara u baahan yihiin. Wadahadalkii dhinacyada oo ilaa iyo hadda aan wax isbedeli jirin iyo ciidamada Ruushka oo weli dagaalo aad u xoogan ka wada gudaha waddanka Ukraine, reer Ukraine oo intooda badani ay ku urursameen caasimadaha iyo magaalooyinka ugu waaweyn, qaarna ay go'doon yihiin, iyo xaaladda waxa ay ka dhigtay hubanti la'aan. Sidoo kaleeto madaxda hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee ku sugan Poland ayaa waxay sheegeen inay isdhintay tirada dadka qaxootiga ee soo gaaraya waddanka Poland, kuwaasi oo ka soo cararaya colaadda ka jirta waddanka Ukraine. Waddanka Shiinaha waxa uu weli iska fogeynayaa eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in uu taageerayo waddanka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inay tallaabooyin ka qaadi doonto dowladda Shiinaha haddii ay kaga dhabayso waxyaabaha ay sheegtay in ay ku garab istaagi doonto amaba ay dowladda Ruushku iyo warbaahinta waddanka Maraykanka qaarkood ay sheegayaan in halkaasi ay gaarsiin doonaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr ayaa waxa uu ku baaqayaa ciidamada Ruushka inay si isa soo dhiibaan, xilli uu dalkiisu sameeyey dadaal aad u xoog badan amaba ay saamaysay gantaalada iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada Ruushka ay garaacayaan. Isaga oo khudbada ka jeedinayay telefishinka qaranka ee waddankiisa, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay khasaare xoogan kala kulmeen dagaalka Ukraine. Waxa uuna sheegay in durbadiiba uu Ruushku dareemay in dagaalka uusan ku guulaysan doonin. Zelenski waxa uu sheegay in haddii ay qabtaan ciidanka Ruushka ay si wanaagsan ula qalmi karaan, ula dhaqmi doonaan.
Dowladda Ukraine ayaa iyaduna waxa ay soo saartay qaraar uu saxiixay madaxweynaha waddankaasi Zelenski, kaasi oo ku aadanaa in ciddii lagu arko iyada oo la shaqaynaysa ciidamada Ruushka amaba dhinacyada kala duwan, kadib markii dhowaan la sheegay in ay jiraan dad ka soo jeeda Ukraine oo taageero u muujinaya ciidamada waddanka Ruushka, sidoo kaleetana xogo iyo xeelado kala duwan siinaya, ayaa waxay sheegeen in 15 sano oo xariga lagu xukumi doono ciddii lagu ogaado in ay taageero siinayso dhammaan dhinacyada kala duwan ee Ruushka, si looga hortaga bay dhaheen in ay yimaadaan dad caawiya ciidamada Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya. Wadamada caalamka sidoo kaleeto iyaga laftoodu kala aragti duwanaansho waxaa jirta habka iyo nidaamka loo marayo cunaqabataynada kale ee dheeraada. Qaarkood waxay qabaan inaysan xilligan u dambeynin wax cunaqabatayn ah waddanka Ruushka, ayna cunaqabataynadii ay awoodeen inteeda badan kusoo rogeen, wixii hadda ka dambeeyana ay noqon karto dhibaato iyo cawaaqib guud ahaan dunida wada saameeya. Xayiraadda la saaray Ruushka keli ma aysan saamaynin isaga ee wadamada caalamka ayay sidaasi oo kaleeto saameyn xoogan ku yeelatay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax ka hadlay amaba si toos ah dhinaca saameynta iyo sidii looga hortagi lahaa. Dowladda Ukraine dacwadeeda ugu badani waa in laga joojiyo in ay dhinacyada kala duwan ee taageerada ilaa iyo hadda siinaya ay gebi ahaanba iyaguna joojiyaan, si looga baxa bay dhaheen xaaladda Ruushkuna uu arrintaas iyada ah culays ugu sii dareem. Dagaalka waddanka Ukraine maalintii 20aad ayuu galay, xaaladuna weli fari kama qodno. Dagaalka, dukhaymaha madaafiicda iyo cunaqabataynada dunida Ruushka iyo Ukraine ay isku wadaana weli waa isa soo tarayaan.